بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenna iyo cashirkeenna iyo qur-aanka, tafsiirka qur-aanka kariimka min suurati almaa'ida. Cashirkeenna wuxuu ka bilaamayaa aayadda 71aad ilaa aayadda 76aad ayuu ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, cashirkeenna kii horuu toos ugu xidhan yahay oo nimankii ahlu kitaabka ahaa xalay waxaanu soo marray inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inay rusul laga soo dhex saaray, kulamaa rasuul uu oola yimaado waxayna naftooda rabin, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Qaybna rususha way beenin jireen, qaybna way dili jireen. Halkaasuu hadalka ka sii wadaayo, waxasibuu waxay u maleeyeen allaa takuuna anlaa tuujada inaan la helaynin fitnatun, fitan iyo dhibaato iyo ciqaab, dembiga ay galeen wax ciqaab oo ka ratimi inayna jiraynin bay maleeyeen. Facamuu way ka indhabeeleen canilxaqi, xaqi bay ka indhabeeleen oo falam yubsiruuhu mayna arag xaqii. Wasammuu way ka dhagabeeleen xaqii maqalkiisiina way ka dhagabeeleen can istimaacihi maqalkiisa. Uma taaba, oo cuqubadii iyo wixii ka ratime weeye. Uma taaba allaahu, ilaahay baa ka toobad aqbalay calayhim dushooda. Uma camuu waa indhabeeleen canilxaqi mar labaad. Wasamuu way ka dhagabeeleen. Kathiirun in badan waa ka bedelaysaa, kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mid a xaqii wayna ka indhabeeleen, wayna ka dhagabeeleen. Wallaahu allana basiirun mid u jeeda weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, mid basiiroo maaragtay arko u jeeda weeye. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen in allaha alle huwa asaguma almasiixu ah, masiixii ibnu Maryama aha. Ilaahayga la sheegiba waa Masiix ibnu Maryama weeye. Wa qaala almasiixu, nabiyullaahi Ciisena wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iilow, ucbudullaaha, war ilaahay caabuda, allihii rabbigay maaragtay rabbi rabbigay ahaa iyo wa rabbakum, ama waad ka bedeli oo rabbi rabbigay caabuda iyo wa rabbakum rabbigiin caabuda. Allaha ani rabbi iya, idinkana rabbi iya, khaaliqeenna wada abuuray ee mudabbirka caabuda. Innahu xaalkii shaaniya man yushrik ninkii u sharig yeela billaahi alle ninka cibaadada wax la wadaajiya, faqad xarama allaahu, alla waa ka xarimay calayhi qofkaa dushiisa aljannata, janno inuu galo ama uriyo waa ka maartay alla wuu ka xarimay. Wa ma'waahu hoygiisa uu ku dheelmanna annaaru naar weeyaan. Wamaa lildaalimiina kuwa xadgudbee daalimiinta uma ahan. Wa minhum waxaa ka mida kuwa ilaahay u shariig yeelay baa ka mida daalimiinta uma ahan min ansaarin, ansaarun gargaar, cid u gargaarto cadaabka ka baajisa uma ahaanin. Mar labaad baa lagu soo noqday, laqad kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu dheheen, waa jaanib kale, in allaha alle hadayta wuxuu ahaa ilaahayba waxay dhaheen waa Ciise bnu Maryama wey. Halkana cibaaro kale la yimaadeenoo qaaluu waxay dhaheen kuwa gaaloobay in allaha alle thaalithu halaathatin, saddex ilaah mid ka mida weeye, saddex mid ka mida weeyaan, saddex ilaah mid ka mida weeye. Waa Ciise, waa ibnin iyo maarata iyo Maryama iyo marka saddexdoodaas wey, saddexda saddex mid ka mida wey. In allaha thaalithu halaathatin, saddex mid ka mida weeye. Wamaa min ilaahin buu alla leeyahay, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa ilaahun weeyaan waaxidun oo keliya. Wain lam yantahuu haddayna arrinkaa ka hadhin, wain lam yantahuu haddayna ka hadhin camaa yaquuluuna waxay ku hadlahayaan oo in allaha thaalithu halaathatin iyo maarata in allaha huwa almasiixu ibnu Maryama, wararka iyo qaabka waxa ay ku hadlayaan ee shirkiga haddayna ka joogin oo ka reebtoomin, layamasanna waa taabanhayaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mid a cadaabun cadaab baa taaban aliimun mu'limun xanuujiya, cadaab aad u xanuun badan ayaa jidhkooda taaban doona hadday saa ku dhintaan. Ee afalaa yatuubuuna, war miyayna toobad keenaynin dadkan ilallaahi alla miyayna u noqonaynin? Ama afalaa yatuubuuna, war may toobad keenaan oo ilallaahi alla ee u noqdaanoo wayastakfiruunahu ilaahay may dembi dhaaf weydiistaan, sidaasaa u fiicnaan lahayd. Arrintaa haddii la yimaadaan oo ilaahay u noqdaan oo ilaahay u toobad keenaan oo istikfaar iyo dembi dhaafna weydiistaan, maxaa ka ratimi? Wallaahu allana ghafuurun mid dembiga u dhaafa weeye liman taaba wa rajaca ilayhi, raxiimun naxariista weeye. Malmasiixu baa li marka hadda laga jawaab, malmasiixu masiix ma ahanin iyo Ciise masiixii ibnu Maryama ahaa, xaqiiqadiisu mayna ahanin ilaa rasuulun rasuul mooyaane, rasuul mooyaane wax kaloo u noqday ma jirto. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asaga hortii arrusulu rusul ay tagtay. Idan xaqiiqadiisu waa bini aadam bashara.
Waa rasuul Ilaahay soo dirayoo rusushii ka horraysay lamida wey. Taa waa mid wey. Hooyadiina waata, wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, midoo run badan weeyaanoo waxay sheegtay ku run sheegaysa, ama sidiiqatun, midoo rumaysan weeyaan, bihi, Ciise ayay rumaysay rasuulnimadkiisa. Kaanaa, labadoodiba waxay noqdeen, Ciise iyo hooyadiiba aad leedihiin waa ilaahyaal bay ka mid yihiin, ya'kulaani kuwa wax cuna, ya'kulaani kuwa cuna adacaama, dacaam iyo cunto ayay cunaan. Haddee qof wax cunayna rabbinimo iyo ilaahnimo way ka fog tahay wey. Kaanaa waxay ahaadeen labadoodaas oo ay ahaan doonaanna ilaa ay ka geeriyoodaan, ya'kulaani kuwa cuna adacaama, cunto. Undur buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, qof kastoo khitaab ka suurtagelahayo oo wax garanhayo, bal fiiri, kayfa sidii nubayinu aan u caddaynay lahum ayaga al aayaat, aayaadka saanu ugu caddaynay inuusan Ciise ilaah ahayne uu Maryamo ay dhashay oo makhluuq uu yahay, rasuul uu yahay. Sidaannu aayaadka ugu caddaynay, war ka jooga aanu u nidhi, wax badan aanu u rogrognay, bal fiiriyaa li. Uma andur, haddana fiiri baa layidhi, annaa yu'fakuuna, kayfa yu'fakuuna, kayfa yusrafuuna, sida looga leexiyey, can ilxaqi, xaqa sida looga leexiyey iyo fahankiisa, maca qiyaami alburhaan, iyadoo xujooyinkii iyo wixii o dhan la duldhigay, haddana xaqa sida oga leexdeen oo looga leexiyey, bal fiiriya. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadiisa, ama ayagiiba ehlu kitaabkiiba? Atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, ayagii naftirkoodii baa markaa la dhihi karaa iyo maarata haddii la doo Nabi Maxamed, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadiisa iyo cid kastaba, maa miyaad caabudaysaan makhluuq laa yamliku aan hananayn lakum idinka daran, dhib inuu idinku rido hadduu doona aan idinku ridi karin, ama dafca darrin baad dhahaysaa, mudaaf baad usoo qadar mafcuula, dhib inuu idinka difaaca awood aana u lahayn, walaa nafcan walaa jalba nafcin, wanaag inuu idiin soo jiido iyo khayr uu keenana aana awood u lahayn, ma makhluuqaas aad caabudaysaan? Wallaahu allana huwa asagoo assamiicu, midka maqla weeyaan, liaqwaalikum, aqwaashiinnii waxaad ku hadlaysaan, alcaliimu, mid og weeyaan, biaxwaalikum, axwaashiinni iyo xaaladihiinnana alla kii og weeye. Cashirkeennan saanu sheegnay cashirka horuu ku xidhan yahay, wuxuuna ka hadlahayaa dhammaantii min albidaaya ila annihaaya nimankii ahlu kitaabka iyo jaraa'imta ay galeen iyo dhibaatooyinka iyo dunuubta waaweyn ee aflagaadada dhinac ka oo Ilaahay aflagaadaynhayaan, inkirka Ilaahay inkirhayaan, keli kumaynay daysanina, aflagaado iyo wax badan bay maaragtay samaynhayaan, iyo rogroggii aayaadka iyo wax badan loo sheegay. Waxaanu soo marray inii maaragtay la yidhi fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun, rusushii inay saa u qaybiyeen oo qaybna ay dileen, qaybna ay beeniyeen. Tii baa laga wadaayo, waxaa la yidhi ficilkaa xumaatada ay sameeyeen waxay u malaynahayeen, waxasibu, waxaa artay dannuu, waxay u malaynahayeen dunuubta ay galeen iyo dilka ambiyada ay kula dhaqmeen iyo beeninta ay beeniyeen, allaa takuuna, kaanadaas waa taamo wey, allaa tuujada ama allaa taqaca, inayna dhacaynin, fitnatun, fitankaana almuraadu bihi cadaab wey, fitan iyo cadaab inuusan ku dhacaynin rususha ay beeniyeen iyo dilka ay sameeyeen, waxbaba dhib inuusan ka soo gaadhaynin bay u haysteen. Dhannigaa xun oo ayagoo ambiye Ilaahay beeniyey haddana dileen, ambiye Ilaahay beeni maaragtay, ambiyada Ilaahay ay beeniyeen haddana qayb ka midana ay dileen, inay maleeyaan haddana waxbaba inuusan ka imanayn, wax dhibaataba arrintaa inayn lahayn, qaab noocaas ay maleeyeen, waa arrin aana saxan wey. Waxasibuu anlaa takuuna, anlaa tuujada, inaan la helin, ama anlaa taqaca, inayna dhacaynin bay u malaynayeen, fitnatun, cadaab. Markaas Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay facamuu, way indhabeeleen, can ilxaqi weeyaan, xaqii inay arkaan bay ka indhabeeleen. Durba cuquubadii macaasida ay ku dhaceen, cuquubadii ka ratimatay, xaqii baa laga indhatiray lagana dhagatiray wey, oo hidaayadiina Ilaahay ma siinin. Facamuu, way ka indhabeeleen, can ilxaqi, xaqii bay ka indhabeeleenoo mayna arag xaq. Wasammuu, way ka dhagabeeleen, can istimaacihi, maqalkiisa xaqi, waa cuqubadii ka ratimatay wey. Wa maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxiimka uu yahay iyo ghafuurka, ayagoo ambiyadii saa u galeen oo dileen, haddana toobad baa loo furay inay toobad keenaan oo laga aqbalo. Uma taaba allaahu calayhim, way toobad keeneen, qayba ayaga ka mida way toobad keeneen, toobaddii baa laga aqbalay. Mar labaad bay dib u noqdeen haddana, markaa bartoodii bay haddana ku noqdeen. Uma camuu wasammuu, haddana xaqi bay sidii oga indhabeeleen, oga dhagabeeleen. Kathiirun markaa damiirka ku jira sammu ayaa laga bedeliyo, kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mida xaqi bay ka indhabeeleen oo ka dhagabeeleen. Wallahu basiirun bimaa yacmaluun baa.
Intaasoo dhan aayaddaa waxaa lagaga hadlay afcaashii ay sameeyeen iyo dunuubtii ay galeen ee waaweyneed iyo malahoodii xumaayay ku baysgareeyeen oo dheheen wax dhibaata naga soo gaari maaya, barwaaqiyo bashbash baan iskaga noolaanaynaa, laba digaag isma weydiinayso haddaan ambiya wada baabi'inno iyo haddaan dhibaato u geysanno. Waxay isku sheekaynhayeen ayaa lagu radiyey oo saasay malaynhayeen, saxna ma ahli arrinkaas. Kadib baa waxaa laga hadlay kufriga ay ku jireen iyo maaragtay khatarta u leeyahay baa laga hadlay. Oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa gaaloobay oo gaalnimadkoodu ay si dhaba ay noqotay wey. Laqad kafara bimacnaa waanu soo marray horaan kuwa Ilaahay subxana falagaadadoodii wey dhaheen in Allah huwa almasiixu ibnu Maryam. Ilaahayga la sheegiba waa Ciisa ibnu Maryam weeyaanba, Masiix ibnu Maryam weeyaanba, Ilaaha la sheegayo. Annagu ilaah kaloon aaminsannahay maba jirtaba. Horaanna haddaba Nabiyullaahi Ciisa wuxuu soo yidhi fa innii cabdun, bimacnaa Cabdullaahi maaragtay waanu arki doonnaa suuradda dhammaadkeeda iyo meelo badan uu kaga hadlaya iyo halka casharkeenna naftirkiisa buu kaga hadlay, laga hadlay isagoo laga xikaayoonayo. Marka Masiix baaba waxa uu yahay bay dhaheen ibnu Maryamaha baaba ilaah ah. Marka Masiix Nabiyullaahi Ciise wuu ka jawaabayoo wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila ucbudullaaha Rabbii wa rabbakum. Waa ninkii hadda lahaayeen waa ilaah weeye. Waxay dhaheen mar waxay dhaheen in Allaha thaalithu thalaahatin, mar waxay dhaheen Ciisa ibnu maarata ibnu Maryama weeyaan, maarata in Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam ay dhaheen, marba nooc bay dhaheen. Idan marka asagii baa hadlayoo wuxuu yidhi reer Banu Israa'iilow Ilaahay caabuda, ucbudullaaha wa rabbi caabuda, Alla caabuda, rabbi rabbigay caabuda oo laga bedelahayo, iyo wa rabbakum rabbigiin caabuda. Waa Allaha ani rabbi ii ah, idinkana rabbi idii ah, ee asagaa caabuda, asagaa caabuda. Fa innii cabdun baan ahay, walastu biilaah, mi anu ilaah mi ihiye, asagaa caabuda rabbigaas anigii idinkaba rabbi noo ah. Kadib baa wuxuu u sheegay, u taqriiriyey qofka shirki iyo kufri la yimaada hadduusan toobad keenin marnaba loo dhaafi maayo. Shirki haddaad la timaadi, ama Ciise waa ilaah dheh ama makhluuq kale ilaah ku sheeg, cibaadaadkii iyo xuquuqdii Ilaahay lahaa haddaad meel kala marisi, inaadan jannana helaynin, marnaba lagu dembi dhaafayn haddaadan toobad keenin. Muxuu yidhi marka? Innahu man yushrik billaahi buu Ilaahay ninkii wax la wadaajiyo u sharig yeeloo cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, xukunka ku dhici muxuu yahay? Faqad xarama Allaahu, Alla waa ka xarimay, calayhi qofkaa dushiisa aljannata, janna laga xarimay. Mafhuum halkaa laga fahmay baa haddana laguma ekaysana lasii cadday oo muxuu yahay? Mar haddii la janna laga xarimay, qofku waa inuu ama janno galaa ama naar galaa, mid saddexaad ma jirto. Meesha waa la iska fahmay, laakiin intaa laguma dayn. Haddana wa ma'waahu annaar baa layihi. Haddana faqad xarama Allaahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar baa layihi. Haddana ma'wiga iyo meesha u dambaysa ee uu ku dheelmanayo annaaru, naar weeyaan. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Aayaddaas iyo halkaa xikaayada Nabiyullaahi Ciisa warkiisa oo Alla uu ka sheekeeyey, innahu man yushrik billaahi, intaasoo aayadood baa ku soo aroortay iyo intaasoo axaadiid baa ku soo aroortay inaana shirki marnaba la dhaafaynin hadduusan qofkaa toobad keenin, shirki maaragtay ciqaabtiisana ay naar tahay lagu waaraya weliba. Nabiyullaahi Ciisa asagoo xaqiiqadiisa sheegaya ayaa Suuratu Maryam wuxuu ka bilaabay asagoo reer Banu Israa'iil iyo warxumadoodii u jawaabaya, asagoo weliba yaro markaa dhabta ku jiray. Qaala innii Cabdullaahi, anuu addoon Ilaahay baan ahay buui, aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu, ilaa meeshuu ka soo wado uu yidhi wa ina Allaha rabbii wa rabbakum facbuduuhu hada siraatun mustaqiim ayuu yidhi. Yacnaa innii Cabdullaahi, ninkan ay leeyihiin waa Ciisaba ibnu maart Maryamahaba ilaaha ay leeyihiin, innii Cabdullaahi buui, addoon Ilaahay baan anu ahay. Aataanii Alla waa isiiye alkitaaba, kitaab buu isiiyey, wajacalanii nebiyan, nabina waa iga dhigay. Cashirkeennana waxaan ugu tegi doonnaa Ciise xaqiiqadiisa inuu rasuul Ilaahay soo diray oo rususha lamida inuu yahay. Marka aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, meel kastoon tagana qof mubaaragoo Ilaahay barakeeyey ayaana. Sida uu u sii waday hadalka war dheer buu haye, wuxuu ku soo gebagabeeyey wa ina Allaaha alle rabbii rabbigay weeye, wa rabbakum rabbigiin weeyaan. Wa ina Allaaha rabbii maaragtay rabbii wa rabbukum wey, rabbii wa rabbukum, rabbigay weeyaan iyo idinka rabbigiin, ee facbuduuhu caabuda. Ilaahaas anigii idinkaba rabbi noo ah, asaga caabuda. Haadaa siraadu mustaqiim buu. Markaa wadadan waa midii toosnayd weeyaan.
Taas waa aayadda uu kaga hadlay xaqiiqadiisa. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku taqriiriyey aayaad kale: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay marnaba shirki lala wadaajiye cid kale marnaba ma dhaafahayo, laakiin wixii shirki ka hooseeya mashii'ada Ilaahay bay ku jirtaayo, cidduu doono wuu dhaafi, cidduu doonana wuu ciqaabahayaa. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maarata, sidoo kale aayad kale, Suuratulacraaf, Allah wuxuu kaga hadlay nimankii naarta galay baa lagaga hadlay. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin ayay dhaheen. Yacni waxaa dhawaaqay nimankii asxaabu naarka ahaa ayaa waxay u dhawaaqeen asxaab aljanna, dadkii jannada ku jiray bay la hadleen oo u dhawaaqeen. Maxay dhaheen? An afiiduu calayna min almaa, war biyaha iyo barwaaqadaad haysataan bal xoogaa noo soo shuba, nagu soo shuba. Aw mima razaqakum Allah, ama wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay ee nicmaa wax naga soo gaadhsiiye dheheen. Naar baan ku jiraayoo dhibaataana haysatee. Janno iyo wixii la halmaaloo dhan inay dad ehlu shirkiya ayna shaqo ku lahayn baa loo caddeeyey. Qaaluu waxay dhaheen ehlu jannihii: ina Allaha alle xaramahumaa, biyaha jannada iyo risqigeeda labaduba isku soo daro, Ilaahay wuxuu ka xarimay cala alkaafiriina, gaalada Ilaahay wuu ka xarimay. Marnaba markaa waxba janno ku jirta shaqo kumay lahali, marnaba shaqo kumay laho. Marka intaasoo aayadood waxay tusinayaan inuu qof shirki iyo kufri ku dhacay oon toobad keenin inuu janno iyo maaragtay ay iyo dembi dhaaf ay xaaraam ka tahay. Sidoo kale xagga axaadiidana, xadiid Abu Hurayra, Bukhaari Muslim bay soo saareen min xadiid Abu Hurayra inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray Bilaal. Amara nabiyu sala Allahu calayh wasalama Bilaalan fanaadaa fi nnaas aw binnaasi, dadka dhexdiisa uu Bilaal dhawaaqay oo wuxuu dadka gaadhsiiyey: inahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima, wa fii riwaaya mu'mina. Inahu laa yadkhulu ljannata, janno ma gelahayo, ilaa nafsun musliman, naf muslimada ama mu'minada. Labada riwaayadood, labada lafdi way soo arooreen. Qof aanan mu'min ama muslim ahayn janno ma gelayo. Macnaheeda gaal iyo mushrik janno shaqa kuma la wey. Nusuustaasoo dhan halkaasay wada martay. Sidoo kale xadiid lafdigiisa laisku haysto, maxaan jeeda, xadiis sixadiisa laisku haysto, min xadiidi ummuna Caaisha ayaa waxay leedahay, waxay tiri nabiga wuxuu yidhi: addawaawiinu cinda Allahi halaatha, dawaawiinta lagu qoro acmaasha iyo dunuubta lagu qoro waa saddex qaybood wey, saddex diiwaan weeyaan. Marka halaatha marka waxaa ka mid a diiwaanun laa yakfiruhu Allah, diiwaanu Ilaahay marnaba dhaafayn, diiwaan iyo buug uu marnaba waxa ku qoran Ilaahay uusan dhaafaynin waa ka midka. Faama adiiwaanu aladii laa yakfiruhu Allahu, alla uusan dhaafaynin, fashirku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo wey. Ilaahay oo loo shariig yeelo diiwaankuu ku qoran yahay marnaba Ilahay ma dhaafayo. Markaasaa wuxuu akhriyey nabigu, Ilahay baa wuxuu yidhi: inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata. Intaasoo dhan ba nusuus Qur'aan iyo aayaadba waxay tusinayaan ee adkaynayaan warka Nabiyullaahi Ciise laga sheegay oo Ilaahay uu leeyahay maarta uu yidhi: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wamawaahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Mar labaad baa lagu celiyey jariimadii iyo warka ay galeen iyo dhibaatadii iyo maaragtay ay horaan ay dheheen Ilaaha la sheegiba waa Ciisa ama Masiix ibnu Maryama wey. Mar labaad bay soo noqdeen oo aflagaada waxay dhaheen haddana Ilaahay waxa weeye in Allaha thaalithu thalaathatin. Thaalithu thalaathatin macnaheeda waxaa weye saddex mid ka mida wey, waa alab iyo walib iyo walum wey. Bimacnaa waa Ilaah iyo Ciise iyo hooyadii, saddexdaas weeyaan, saddex ilaah wey. Marka Ilaah mid ka miduu saddexdaa noqday wey. Marka saddex mid ka mida wey. In Allaha thaalithu thalaathatin, saddex mid ka mida weeyaan. Ilaah waa saddex mid ka mida wey. Ciise iyo maaragtay ama alabu iyo walibnu iyo walum wey, saddexdaa mid ka mida weeyaan. Marka waa saddex ilaah baa jiro, waa mid ka mida. Marka firqooyinka maaragtay nasaarada kuwa Yacquubiyiin la yidhaahdo ayaa u sii daranoo warkaas markaa sheegaysa. Marka waxay dhaheen marka axaduhum, marka axad midkood weeyaan, labada kalena waxay noqonayaan Ciise iyo hooyadii bay noqonayaan, Ciise iyo hooyadii weeyaan labada kale. Allah subxaana wa tacala ba halkaa ku sheegay in Allaha thalith thalathati may markaasaa loo jawaabaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid bale, yacni ilaah xaq lagu caabudo ma jirto ilaa Allaha waaxidka oo keliya mooyaan. Kadib baa waxaa loo tahdiiday oo waxaa la yidhi warkaa ay sheegayaan Iyo xumaatada iyo aflagaadada hadday ka joogi waayaan, cadaab maaragtay waxaa taabanaya kuwii gaaloobay, cadaab aliim ah oo jidhkooda xanuujiya ayaa taaban doona. Layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Maca dalika, Ilaahay xaliimnimadkiisa iyo sicatu raxmatihi, nimanka waxaa sameeyey weli wuxuu Ilaahay maaragtay u bandhigahayaa inay toobad keenaan. Hadday toobad keenaan, waxaasoo dhan waa laga dhaafaya. Maarata waa kii xadiidkii saxiixa Camr bin Caas warinayay: "Amaa taclamu yaa Camr ana alislaama yahdi maa kaana qablahu?" Islaamka wixii ka horreeyey oo dhan inuu burburinhayo miyaada ogeyn? Kufri kaste iyo shaydaannimo kasta oo qofka uu ku jiro, hadduu soo islaamo, wixii o dhan waa laga dhaqahayaa, wixii o dhan waa laga dhaqa. Marka Ilaahay haddana isagoo ay aflagaadada gaadhsiiyeen ba haddana wuxuu le: "Afalaa yatuubuuna ila Allah?" War miyay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay u noqdaan oo wayastakfiruunahu, dembi dhaaf Ilaahay may weydiistaan? Hadday arrintaas sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuur raxiim weeyaana, waa u dembi dhaafi. Intaasoo jariima iyagoo geysteen ayaa haddana maca daalika toobaddu u furan tahay bal oo weliba laleeyahay: war may toobad keenaan, may Ilaahay u noqdaan, warkan badan may daayaan. Halka waxaanu ka qaadanaynaa aayaddaas, dembi kastood geshi, toobadda intaan la xidhin, toobadda albaabaheeda way furanta. Akbaru dembin oo la galo waa kufri weeyaan, Ilahay ciyaadan billah lagu kufriyo. Wamaca daalika toobaddii waa u furanta ilaa qoraxdu meeshay u dhacdo ay ka soo baxdo, ilaa daabaddu ay soo baxdo, ilaa qofka naftu ay halkaa ay ka gaadho, xulquunka ay gaadho. Xaaladahaasaan toobadda la aqbalaynin. Fircoon oo kale markuu baddii ay ku dhufatay, waa kii yidhi maaragtay: "Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin" baa li. Waxba kama jiraa hadda tooba. Qarqarada markii qofku hayso oo xaqiiqsada inuu dhimanayo, markaa toobadkeenka waxba ma tarayso. Ee waxaa la rabaa adigoo maaragtay caadi ah inaad Ilaahay u toobad keenti. Marka toobaddu inay furan tahay bay na tusinaysaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi xaqiiqadii Nebiyullaahi Ciisa looga warramay: "Mal Masiixu bnu Maryama", Masiix iyo Ciise ma ahaanin ibnu Maryama aha, ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, waa rasuul oo rusushii ka horraysay un lamida, wax kale uu kaga duwan yahay ma jiro. Haddaad leedihiin aabbala'aan buu dhashay, hooyaabaa isaga dhashay. Aadam oo aabbi iyo hooye toona lahayn baa ka horreeyey. Idan wax laga qariibsadama, waa rasuul oo rusushii hore ka mid. Idan haddaad asaga ku sheegteen ood leedihiin waa ilaah, kuwii horeba maxaad ugu sheegi weydeen? Muuse maxaad u dhihi weydeen waa ilaah oo mucjizaadka la siiyey oo ushii abeesan noqonaysay? Maxaad u dhihi weydeen maaragtay Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan iyo waa ilaahyaal? Maxaad u dhihi weydeen? Limaada Ciise aad u leedihiin waa ilaah aad u leedihiin? Haddaad waa aabbala'aan buu dhashay aad leedihiin, Aadam baaba hooye aabba toona aan lahayn oo aabbiya hooye toona lahayn, asagoon lahayn la abuuray, waa ilaah maad tirahdaan? Limaada khasastum Nabiyullaahi Ciisa? Maxaad ugu khaas yeesheen? Hooyadiina waa laga warray, wa ummuhu sidiiqatun baa layidhi. Hooyadiina waa mid run badan. Sidiiqa layidhi waa siiqatu mubaalaqa wey. Runtu waxay noqon kartaa ama labada macno way xumbaari kartaa. Warka idiin sheegtay inayna ayadu faaxisho ku dhicin oo cunugan wax Ilaahay xaggiisa ka yimid yahay iyo warka idiin sheegtay waa run bay ku sheegtay, tii runta badnayd wey. Ama ma ahe, waa sidiiqo weeyaanoo Ciise inuu yahay rasuul bay rumaysay oo raacday. Labaduba weeyaan. Kaana ya'kulaani dacaam. Haddana waxaa loo sheegay laba arrimoodoo marnaba Ciise iyo hooyadii ayna rasuul ku noqonayn, maxaa ujeeda ayna ilaah ku noqonayn. Maxaa la yidhi? Kaana ya'kulaani dacaam. Labadooduba, Ciise iyo hooyadiiba, dacaam cuntay cunaanoo waxbay cabbaan. Idan waa baahi wey. Qofku wuxuu wax la cuni oo wax la cabahaya baahi haysa wey. Haddee Ilaah maaragtay Alla wuu ka nasahanya qof wax cunahaya wax cabbayoona joogi karin. In waxa ka ratimina waa la yaqaana. Mar hadduu cuntona cuna waxna cabo, inuu musqul u kaca ka ratimi. Haddee qofka noocaasa see Ilaah u noqon karaa? Caqligiina xaggee jiraa bal? Caqligiina xaggee jiraa bal? Undur kayfa nubayinu lahum alaayaati uma andur ana maaragtay ana yu'fakuun. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddan wuxuu ku leh sidoo kale aayaddan aayad kale oo aayaddan xoojinaysa oo Alla subxaana wa tacala uu yidhi: "Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alqura." Buu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Nabi Maxamed baa lale: "Wamaa arsalnaa", maana dirin, "qablaka", horta Nabi Maxamed, "ilaa rijaalan", rag maanu diray oo "nuuxii ilayhim", aanu waxyoonnay, "min ahli lqura" oo min ahli lquraa, magaalooyinka dadkoodii ah. Yani halkaa waxaa la taqriirinhayaa wax allaale wixii Ciise ka horreeyey oo la dirahay ama Nabi Maxamed ka horreeyey oo dhan oo rusul ahaa rag bay ahaayeen. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim baa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan markuu uu ka hadlahayey Oo la yidhi Ciise waxaa weeyaan waa rasuul, hooyadiina waa sidiiqo wey. Ya wuxuu le wahadihi alaaya raddun cala ibni Xasmi waman macahu. Ibni Xasmi Addaahiri raximah llahu tacaala iyo cidda la ra'yi ah bay aayaddan radis ku tahay iyo midda kale hadda akhriyayna. Maxay tahay? Ibni Xasmi wuxuu qabaa Ciise hooyadii Maryam inay nabi ay tahay. Wuxuu qabaa Muuse hooyadii inay nabiyad ay tahay. Wuxuu qabaa maaragtay Saara oo Ummu Isxaaqa inay ayadna tahay. Saddexdaa gabdhoodba haweenaba inay rusul yihiin buu qabaa Ibnu Xazmi iyo rag lamid ah. Oo wuxuu leeyahay Ummu Ciisa, Ummu Isxaaq oo Saara la yidhaahdo, Isxaaq bin Ibraahim hooyadii, iyo Ummu Muusa, wa waxaynaa ilaa Ummi Muusa an ardiciih. Maarata wuxuu soo saddexduba waa rusul weeyaan buu leeyahay. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay radis bay ku tahayoo Ilaahay wuxuu kala qaaday Ciise iyo hooyadii buu kala qaaday, oo waxaa la yidhi Ciise ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, waa mid weeye. Wa ummuhuna sidiiqatun, hooyadiina waa rasuul lama dheh, waa sidiiqado asagay rumaysaa le, asaga ayay rumaysay. Idan markaa aayaadka waxay tusinayaan buu yidhi inayna haween weligood rasuul iyo nabi ayna noqonin. Culimmada qaarna ijmaac baybay soo rarayaanba, ijmaac bay soo rarayaan oo ay leeyihiin masalada waa masale mujmac caleyh oo laysku raacay inaa wax maaragtay qof dumara oo rasuula inayna soo marin, bashariyadu ayna soo marin, dhammaan wixii rasuul ahaa ee la soo diri jiray oo dhan inay rag ahaayeen. Suuradda dhammaadkeeda hadda aan maaragtay Maa'ida dhammaadkeeda, Nebiyullaahi Ciisa baa Ilaahay qiyaamada markaa qabsanhaya, isagoo Ilaahay waxoo dhan ogaa baa haddana iyagoo lagu kuwii la halaagay ee dhumay ayagoo lagu sii xanuujinhaya baa Ilaahay Ciise la hadlaya. Wuxuu leeyahay: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illah qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub maa qultu lahum ilaa maa amart ilaa akhir. Waad garanaysaan oo Ilaahay baa Ciise wuxuu yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihiina Maryamo ahaayow, a anta qulta linnaasi, ma adaa dadka u yidhi ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummi hooyada ilaahayni, laba ilaah naga dhigto, min duuni illaahi, alla sokodiisa? Ma adaa dadka saa ku yidhi adduunka markaad joogtay? Warka ma adaa dadka reer Bani Israa'iil ku yidhi? Muxuu yidhi marka Nabiyullaahi Ciisa soo isberi yeelahay? Qaala subxaanaka, Allow nasahnaantaada iyo hufnaantaada waxoo dhan aad ka hufan tahay, maa yakuunu lii, ima ahaanin, xaqna uma lihi, an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaqin, waxaana xaq u lahayn inaan idhaahdo sheegto oon ummad aan ku idhaahdo marnaba ima ahaanin buuri. Kadibna xaqiiqada Ilaahay buu sheegay: in kuntu haddaanahay qultu mid arrintaa ku hadlay faqad calimtu, alla waad ogtahay. Haddiiba aan idhiba adu waad og tahay inaan idhi iyo in kale, Rabbi subxana wa taala adu waad ogtahay. In kuntu qultu faqad calimtahu, waad og tahay. Adiluu keenay markaa: taclamu waxaad og tahay maa fii nafsi, iska daa hadalkayga, naftayda waxa ku jira ku wareegaya waad og tahay. Walaa aclamu, anu ma ogi, maa fii nafsik, naftaada waxa ku jira anu ma ogi. Innaka anta callaamu lguyuub, Allaha qaybka aad xogaal u og ayaa tahay. Idan markaa kadib buu haddana sii hadlahayaa, warku sii wadayo: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, reer Banu Israa'iil wixii aad ila dirtay oo tawxiid iyo diinaha taan baan u idhi un. Oo muxuu ahaa marka? An icbudullaaha Rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiida, makhraati baana arrinkaa ka ahaa, maa dumtu fiihim, intaan la joogay. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay, kunta waxaad ahaatay anta adugu alraqiiba, marka Allaha raqiibka calayhim dushooda og, wa anta calaa kulli shayin shay. Idan markaan anu la joogayna sidaasaan gaadhsiiyey, makhraati baan u ahay, anaa ku ilaalin jiray. Markaan dhintayna hadda adaa raqiib ahayoo ilaalin jiray oo xogtooda og. Idan Nabiyullahi Ciise halkaasuu iskaga beryeelay. Idan waxaa qiyaamada loo weydiinna waa ayaga ayaa lagu xanuujinaya warkay sheegahayeenee beenta ahaa inuusan waxaasoo dhan waxba ka jirin ayaa ayaga markaa sidaas loogu waxeeyey. Idan marka halkaasna maaragtay nimankii warkoodii baa meesha ku dhammaaday. Kadib baa maaragtay waxaa wuxuu leeyahay: qul waxaa tahay atacbuduuna min duuni illah. Ayagii baa waxaa loo sheegayaa: war Ilaahay sokadiisa ma makhluuq aana dur iyo dhib idinku ridi karin, haddaad cibaadadiisa iska daysaan aan idin dhibi karin ama nafci idin soo jiidi karin miyaad caabudaysaan?
Waa idinse makhluuq aana maaragtay idinka dafcin karin, yacni dhib ama dhib haddaad cibaadadiisaba iska daysaanba. Yani atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daraa in taraktum cibaadatahu, wax dhib iyo culays uu idinku keeni kara ma jirto. Ama waxaa leeyahay idima mahanan karo dafca durin, dhib inuu idinka difaaco, walaa nafcan walaa jalba nafcin, nafci iyona waxna idiin soo jiidi karin. Halka waxaa laga qaatay bay dhaheen dar'u lmafsada muqadamun calaa jalbi lmaslaxa, yani mafsadada iyo dhibaatada inay dhib yimaado iyo inay wanaag la helo, had iyo jeer dhibkaa la hormarin inuusan imanin, in dhibka la riixo, in dhibka la riixo. Marka maxaa layidhi? Laa yamliku lakum daran baa layidhi, walaa dafca darin, dhib inuu idinka difaacaana awood u lahayn, inuu wanaag idin siiyo. Marka dhibka oo lagaa riixo lagaa fogeeyaaba wanaagaba, musiibo kugu soo socotay haddii lagaa celiyo lagaa leexiyo ayadaaba wanaaga. Walidaalika qawaacidka fiqiga ee culummadu ay ka hadleen, Alciz bn Cabdisalaam raximah llahu tacala oo madhabka shaaficiyada, culimmada shaaficiyada ragga culculus ahaa, maaragtay la yidhaahdo maaragtay suldaan alculamaa wa baa'icu lumaraa baa la yihahdaa. Nin geesi ah ayuu ahaa. Dagaalkii Caynuljaaluud nimankii Tataarka lagu burburiyey raggii culammada ahaa ee hogaaminhayay buu ahaa. Kitaab Alqawaacid la yidhahduu leeyahay. Marka qawaacidduu ku soo ururiyey wuxuu yidhi islaamka diinta oo dhan waxay iskugu iman buu yidhi maaragtay dar'u lmafsada iyo wa jalbu lmaslaxa. Dhammaan diinta o dhan marka laisu keeno, wixii xun oo dhan oo la riixo iyo wixii wanaagoo la soo jiido, diinteennu waaba intaan bay ka kooban tahay. Dafcu lmafsada, mafsadada oo la fogeeyo iyo wixii dhib oo imanaya, ama caqiida ha ahaato ama maadiyan ha ahaado ama ficil ha ahaado ama qowl, wax allaaliyo wixii dhib oo bini aadamka ku imanaya adduun iyo aakhiraba dhibayo laga fogeeyo, iyo jalbulmaslaxa, iyo wax kastoo bini aadamka manfaco ugu jirto adduun iyo aakhiradiisa in loo soo dhoweeyo. Diinteennu waaba intaas, labadaasi bay ku soo ururi buui. Rag baa ka sii daba tageen oo arrintiibaba sii yareeyeenba, waxay dhaheen diinteenna oo dhan waa dafcu mafsada weeyaanba. Dafcu lmafsada, xumaatada oo la riixaaba maslaxa ali gebigeedaba. Markii dhib lagaa fogeeye maslaxa wanaag baa wada heshay, soo mahad? Wixii ku dhibi lahaa ama dhibaato kuu geysan lahaa adduun iyo aakhiraba haddii lagaa fogeeyo nafci baa wada heshayba, sooma? Looma baahna in la dhaho jalbu maslaxa in la yidhaahda baa dhaha. Halkaa keliya aba qaacidadaas isku iman baa maaragtay dar'u lmafsada. U fiirsa, shirkiga waa mafsado wey. Marka inay oo adduun iyo aakhiraba qofku mafsaday u tahay iyo dhibaato, in laga fogeeyo oo wax allaalay iyo wixii shirki oo dhan oo qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisa dhibaato u keen laga fogeeyo. Maandooriye, maska caqliga wax bedelahaya, wax allaalay wixii caqligiisa qofka bini aadamka dhibaato u geysanaya in laga fogeeyo waa maslaxa ugu jirta. Diintiisa wax kastoo damage iyo dhaawac diinta bini aadamka muslimka u keenaya in laga fogeeyo. Maalka oo ay noloshu ku taagantay iyo qawaamada iyo cibaadada Ilaahay, lama cibaadaysan karo haddaana xoolo la haysan, inay wax allaaliy wixii maalka dhib u keenaya in la fogeeyo. Caqliga wax allaale wixii dhib u keenaya in la fogeeyo. Caafimaadka qofka bini aadamka wax kastoo dhib u keenaya in laga fogeeyo. Dhammaantood waa wada maslaxo weeyaan. Inay diintaada wixii dhibhaya in xaaraam uu sharcigu ka dhigo, caqligaada waxa dhibaato u keenaya in xaaraam laga dhigo, maalka waxa dhib u keenaya in xaaraam laga dhigo, caafimaadka waxa u keenaya in xaaraam laga dhigo, cirdigaada iyo nasabkaada iyo sharaftaada wixii dhaawac u keenaya in xaaraam laga dhigo, intuba waxaa weeyaan waa maslaxo weeye, waa nolosha bini aadamkaba ay ku istaageen. Marka diinteena marka lasooba ururiyaba waa dar'u lmafsada wey, mafsadada oo la fogeeyo bas. Maxaa yeelay mafsadada oo la fogeeyana maslaxadiiba waa maslaxa iyo wanaag wey. Intaaba qofka hadday u nabad gasho oo intuba wixii xaaraam, wixii dhibahaya la xarimay, sharcigu xarimay, maarata alkuliyaat alkhamsa wey, intuba waa lafdhabar weeyaan. Maal la'aan, caqli la'aan, diin la'aan, intuba sharaf la'aan iyo wax midnaba qofku ma taagnaan karo, ma taagnaan karo. Walidaalika markaa shareecadeenna markii lasoo ururiyo halkaasay isugu imanaysaa. Idan aayadda waxaa lagu soo ururiy, waxaa la yidhi war seed u caabudaysaan? Atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran, dafca darin, durin, dhib wax idaan ka celin karin, walaa nafcan walaa jalba maaragtay nafc. Walidaalika saa darteed baa waxyaabaha maandooriyaha noocu doona ha ahaado, khamri ha ahaado, qaad ha ahaado, tubaaka ha ahaado, sigaar ha ahaado, drugskan kale ha ahaado, dhammaan caqliga ataagayaan, caqliga ayay dhibaato u geysanayaan.
Xuquuqda ama waajibaadka Ilaahay qofka bini aadamka saarahayoo dhanna labay ka ratimataa marka islaamka laga soo tago. Saddex rukni baa ugu waaweyn: waa inuu muslim yahay, waa inuu yahay caaqil yahay oo caqligiisu joogo, saddex waa inuu baaliq yahay uu qaan gaadha. Saddexdaa rukni waa manaadu takliif wey, manaadu takliif wey. Marka saddexdaas la'aantood cibaada iyo tasarruf maba asaxayaba, maba asaxayo. Qofka hadduusan baaliq ahayn ama caqligiisa uusan joogin, waxba kama dhacayo wax tasarrufo. Walidaalika wax xad oo laga oofinaya ma jirto qofka aan caaqilka ahayn, waa majnuun. Si kastoo baaliq mar hadduu caqligiisa jirin, waxa uu geystay damage-ka waa un la dandhabi mooyaane, wax asaga ka ratimi oo loo qori ama la ciqaabi ma jirto. Hadduu caqligiisa joogo uusan qaan gaadhinna, wax loo qaban ma jirto, dembina loo qori maayo, laakiin xuquuqdii wuxuu ku tuntay uu burburiyey waa la dandhabi. Limaada? Lianna labadiibaa uu waayey, baaliqna maaha, caaqil. Marka caqli buu kan waayey, kanna baaliq ma aho. Cibaadaadka marka sunno bay u noqon mooyaane, qofkaana qaan gaadhin caqli kasta uu leeyahay waxba. Markaa idan waa manaadu takliif oo dhan waa caqliga weeyaan iyo buluuqa. Idan wixii noocaasa wixii dhibaato u geysanaya waa xaaraam wey. Idan waa arrin khatar. Marka qaadka iyo maandooriyo oo dhan waxba kama jira. Waxyaabahan qolyahan kale suufiyada ay dhahayn quutul awliyaa wey, waxba kama jira. Wax quutu awliyadii baa meel looga dhacaya. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Intee quutul awliya ku noqon? Qof maankii qofkaba ataaga wax ataagayo caqligii bedele. Sidoo kale maandooriyuhu caqli keli mehe, maalkiina wuu baabi'inhayaa, maalkiina wuu baabi'inhayaa. Bal qaad hadda xaggee uu maal uu maaragtay uu ku badbaadin? 24-ka saac markuu qayilhayo qofku ama sigaar cabahay, waa uun wax dab lagu shubay, xoolihii dab lagu shubay wey. Meeqa majaal khayriya ooga bannaan? Idan waxba kama jiro. Waxaan dhahaya qaadku waa quutul awliyaa, wax ka jira male. Waa dad un shaydaan u qurxiye wax. Marka fazayana lahum shaydaanu acmaalahum wey, shaydaan baa camalka u qurxiyey mooyaane, wax quutul awliyaa la dhihi ma jirto. Idan waa arrin khatara weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waxasibuu, waxay maleeyeen nimankii ahlu kitaabka ee ambiyadii qaarra beeniyey qaarra laayay, dunuubta ay galeen waxay u malaynayeen allaa takuuna inayna ahaanayn fitnatun ciqaab, wax ciqaab oo ka ratimi inayna ahaanaynin bay u malaynayeen. Facamuu, way indhabeeleen oo can ilxaqi bay ka indhabeeleen oo falaa yubsiruunahu, xaqi ma arkahayaan. Wasammuu, way ka dhagabeeleen can istimaacihi, xaqi inay maqlaan bay ka dhagabeeleen oo cuqubo ku dhacday wey. Uma taaba Allahu, Ilaahay baa ka toobad aqbalay calayhim dushooda. Uma camuu, mar labaad bay indhabeeleen, xaqii ka indhabeeleenoo wasammuu ay ka dhagabeeleen. Kaiirun, in badanoo minhum ayagaa ka mid ah xaqii way ka indhabeeleen. Wallahu allana basiirun, mid arka weeyaan bimaa yacmaluuna, waxay samaynhayaan. Laqad kafara, waa gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu dheheen ina Allaha alle huwa asagunbaba almasiixu, Masiix asaga maarata ilaaha la sheegiba asagaaba Masiixa, Masiixi ibnu Maryama aha. Wa qaala almasiixu, wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciisa, yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iilow, ucbudullaaha, alla caabuda, war Ilaahay caabuda, ka bedeloo Rabbii, Rabbigay caabuda. Haddaad ka sifaysana dhib male. Rabbii, Rabbigay caabuda iyo wa rabbakum, Rabbigiin caabuda. Inahu xaalkii shaani man yushrik, ninkii u sharig yeela bilaahi alle, faqad xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay calayhi korkiisa aljannata, jannuu ka xarimay. Mar haddii la yidhahdo janno ma gelahayo, naar muu gelahay, waa la fahmay. Laakiin haddana maca daalika waa lasii adkeeyey. Waxaa li wama'waahu, hoyga iyo meeshuu ku dheeman iyo mooradiisuna annaaru, naar weeye. Wamaa lidaalimiina, kuwa xadgudba ee daalimiinta ee u horreeyaan kufaarta iyo mushrika, kuwa Ilaahay u sharig yeelay u horreeyaan, min ansaarin, ansaarun, gargaarayaal u gargaara oo maaragtay naarta inay ka badbaadiyaan, ka manciyaan oo ugu gargaara lama hayo wey. Marka ansaar yamnacuunahum min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay marka ka mancinayo ka hor istaagaya ma jirto. Laqad kafara, waa gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu dheheen in Allaha alle thaalithu halaathatin, saddex mid ka mida wey, saddex mid ka mida wey. Saddex mid saddexeeye la dhihi maayo, waa khata wey. Thaalithu halaathatin, saddex mid ka mida weeyaan, oo Ciisa oo ibni ah iyo hooyadii iyo maarata leeyahay, saddexdaa weeyaan bay dheh. Thaalithu halaathatin, saddex mid ka mida weeyaan nimankii yidhi, nimanka waa gaaloobeen. Wamaa min ilaahin, Allah xaq lagu caabudo ma jirto ilaa ilaahun mooyaane, waaxidun oo keliya. Wain lam yantahow, haddayna ka hadhin camaa yaquuluuna, waxay ku hadlahayaan, layamasanna, waxaa taaban aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum nimanka warkaa ku hadlay oo ahlu kitaabka iyo nasaaradii, cadaabun, cadaab baa taaban, aliimun mu'limun, xanuujiya ayaa taabanaya. Ee afalaa yatuubuuna, war may toobad keenaan oo u noqdaan ilallaahi, alla may u noqdaan, oo wayastakfiruunahu, dembi dhaaf Ilaahay may weydiistaan? Arrintaa hadday sameeyaan.
Wallahu allana ghafuurun, mid dembiga dhaafa weeye, raxiimun naxariisto, liman taaba wa rajaca ilayhi u noqda. Malmasiixu, Masiix ma ahan, Masiixi ibnu Maryama aha, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale muuse ahan. Xaqiiqadiis waa intaas un, rasuul mooyaane wax kale, rasuul bini aadam, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qabli asaga hortiisa alrusulu. Waa la jamciyey, alrusul baa le rusul, yani in badan inay ka horreeyeen baa la sheegay meesha. Ma laba dhihi hal rasuul uu ka horreeye. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qabli hortii alrusulu, rusul ay tageen, yacni waa rusul badan ayaa hortii tagtay, ee keligii ma ahayn, nin keligii oo lagu arkay ma jirto. Wa ummu, hooyadiina, sidiiqatun weeyaana, midoo run badan, mubaalaqa weyn fi sidqi, mid runta aad ugu dheer. Wa Maryama bna maarata, waa kii aayaddii suuratu Taxriim, wa Maryama bna lati maaragtay waa Alla subxaana wa tacaala ka hadla, yani farjigeeda ilaalisay, wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kaanat min alqaanitiin aayaddii ahayd. Marka Masiixi ibnu Maryamaha ilaa rasuulun qad khalad ay tagtay min qabli horti arrusul ay tageen. Wa ummu, hooyadiina, sidiiqatun, midoo run badan weeye, ama midoo asaga rumaysay weeyaan. Kaanaa labadoodiiba waxay noqdeen ya'kulaani kuwa cuna aطacaama, cunto, kuwa cunto cuna wey, cuntay cunaya. Marka sifaadka Ilaahay de Alla wuu ka hufan yahay arrintaas. Undur fiiri baa liyi, kayfa sidii nubayinu aan u caddaynay lahum ayaga al aayaat, aayaadkaas aanu ugu caddaynay. Uma undur fiiri baa liyi annaa yu'fakuuna, kayfa yusrafuuna can ilxaq, xaqa sida looga leexiyey ee loo waafajin waayo xaqa ayna u waafaqin fiiri baa liyi. Qul waxaad tidhahdaa: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadiisa, maa shay miyaad caabudaan? Ciise hadda maaragtay lagu ridi karaa ama Nabi Maxamed, labadu way noqon kartaa, way qaadan kartaa. Qul waxaad tidhahdaa: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa, maa makhluuq miyaad caabudaysaan, laa yamliku aan hananaynin, lakum idinka, daran, dhib aanay idin hananayn, in taraktum cibaadatahu, cibaadadiisa haddaad ka tagtaan aan dhib idinku ridi karin. Ama mudaaf loo soo qadaro, laa yamliku lakum aanay idin hananaynin, dafca durin, dhibka difaacitaanka, dhib idinku soo socda inuu idinka difaacaana awood u lahayn, walaa nafcan walaa jalba nafcin, nafci iyo wanaag inuu idiin soo jiidana awood aana u lahayn, makaasaad caabudaysaan wey. Wallaahu allana huwa asagoo asamiicu, mid maqla weeyaan, liaqwaalikum, aqwaashiinniya warkiinna iyo hadalkiinna mid maqla weeye, alcaliimu og biaxwaalikum, axwaashiinna iyo xaaladihiinna iyo waxaad tihiinna alla mid og weeyaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.